Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa barnaamijkeenii fiq cibaadaadka. Waxaan ku jirnay salaada iyo imaamka iyo jamaacada iyo sida la isugu xirto. Qayb yar oo noo dhinayd xalqadii hore ayaan dhammaystiraynaa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha iyo habka la isugu daydo ka mid ah qofka oo wax ku dayanaya in uu niyeysto ku dayashada imaamka. Asaga yani lagama rabo oo yani uu iska imaaman uu dhihi karaa, laakiin qofkan oo wax ku dayanaya, marka uu wax ku dayanayo inuu yani qof ma'muuma ama qof ku xiran inuu yahay waa laga maarmaan, waa loo baahan yahay. Haddii maalan jamaacadii la tukanayey qofku uu ka soo gaaro atixiyaadka ugu dambeeya, wuu ku xiranayaa, kadibna wuu soo dhammaystiranayaa. Haddii ay ragcad ka tagtay, intii ka dhimneed ayuu soo dhammaystiranayaa. Wuxuu haleeli karaa ama yani qofka la dhihi karaa ragcadda wuu soo haleelay haddii uu kusoo gaaro taagnida ama isaga oo rukuucsan. Yani taagnida waxaan ka wadaa tii ka horreysay rukuucda oo qiraa'ada la akhrinayay. Hadduu yani kusoo gaaro, taas waa caadi, wuu ku xiranaya, ragcaddaasna wuu soo gaaray. Haddii uu asagoo imaamku rukuucsan yahay uu kusoo xirto, waxaa la rabaa rukuucda intuusan ka soo kicin imaamku waa in uu kasoo gaaro. Markaasi waxaa la dhihi karaa ragcaddii way u jirtaa. Haddii laakiin imaamka oo soo istaagay oo samic Allahu liman xamida yiri uu ku xirto, labada ragcadood, labada sujuudood wuu iska soo sujuudi karaa, ajir buuna ka helayaa, laakiin ragcaddaasi ma u xisaabno. Hadhow markii salaadda imaamka uu ka baxo ayuu ragcaddaasi la imaanaya oo usoo dhammaystiraya. Marka masaladaasna waa masalo yani laga hadlo oo ah qofka rukuucda yani ku jira haddii lagu soo gaaro rukuucda, ma salaadaasi ragcaddaasi ma u jirtaa qofkii rukuucda kusoo gaaray? Haa, way u jirtaa. Hadduusan rukuucda ka soo kicin way u xisaabantay, hadduusan ka soo kaco uma xisaabna ee uu soo dhammaystiraya intii kale ka dhinayd. Salaadaha habka loo tukado iyo noocyada ay leeyihin way tira badan yihiin. Waxaa ka mid ah salaada la yidhahdo qofka safarka ah, qofka safarka ah, musaafirka ah salaadiisa. Salaada musaafirka yani waxaa loola jeedaa habka loo tukado qofka markuu safar yahay. Waxaa loo tukadaa si la yidhaahdo maalan gaabin. Salaadaha oo afarta ah waa la gaabiyaa. Waxaa kaloo la sameeyaa gaabinta waxaa dheer haddana waa la jamciyaa, waa laisu geeyaa. Bimacnaa salaadaha afarta ah waa ka soo qaad, waxaa ugu soo horeeya duhurka iyo casarka, labadaasi waa min afar. Hadduu qofku uu safar uu galo, inta safarka uu yahay yani ruqso wuxuu haystaa ah in uu gaabiyo oo maalan duhurkiina laba ragc uu tukado, casarkiina laba ragc uu tukado. Waxaa kaloo u bannaan oo uu samayn karaa in uu jamciyo, macnaa inuu isu geeyo, bimacnaa ama duhurku isugu keenaya oo duhurka markuu tukado ayuu casarkiina tukanayaa, ama se dib ayuu u dhigayaa oo duhurkii intuu raro ayuu casarka u geynayaa, oo markii casarka la gaaro ayuu duhurkii iyo casarkii isla tukanaya. Marka isku raritaanka iyo gaabinta ayaa sidaas musaafirka ayaa loo yiraahdaa, waana ruqso. Haddii maalan qofku intuu meel ka safro oo joogo maalan magaalo kale oo magaaladiisa aan ahayn, dabcan mashaqo ma jirto oo mar haddii magaalo la joogo qofkii yani safarna uusan ahayn oo marka hadda alaab ayna u xirxirnayn, yani ruqso uu ka faa'iidaysan karaa oo inta uu joogo wuu iska gaagaabsan karaa, wuuna isku dardarsan karaa. Waxaa kaloo uu yeeli karaa maadaama uu joogo usan meel u soconin inuu si caadi dadka ula tukado oo duhurkii intuu yimaado afarta ragcad jamaacada la tukado, haddana casarkii imaado jamaacada la tukado, maqribkii imaado, yani sida caadiga ah haddii aysan dhibaato iyo waxba ayna arrintaas iyo mashaqo ayna ku haynin. Haddii kalena ruqsada uu ka faa'iidaysan wuu yeeli karaa inuu intuu tukado yani iyagoo laba laba ah macnaha isku dardarsado, jamacii hadba dhinac u raro. Waxaana saa loogu fudeeyey dadku markay safar yihiin yani dhibka ayaa iska badan oo mararka qaarkood salaadii waxaa laga yaabaa inaysan hadda kugu soo hagaageen xilli oo aad ka safarto. Marka seed yeelaysaa? Waa inaad isku rarto. Marka haddaad fursad hayso oo marka salaadaas hore ayaad joogto aad isla tukan karto, waad isla tukanaysaa. Haddaadan fursad haysinna salaada dambe ayaad dib isugu celinaysaa. Marka maalan maqribka iyo cishaana waa saas oo kale. Oo haddii maalan maqribkii la gaaro, maqribka iska lama gaabinayo, saddexdiisa ragcadood waa la tukanayaa, cishaha ayaa laba laga dhigaya, laakiin isku darka ayaa labadoodaba tii raba la isugu geyn karaa. Haddii la rabana maqrib markii la tukadaa laba ragco cisho ah lagu daraaya, haddii kale xaggaa loo raraayo. Waxaase la rabaa marka hore ee salaada la gelaayo, labada salaadood ee la isku daraayo ama la jamcinaayo, midda hore marka la gelaayo yaa waxaa la rabaa in la niyeysto in salaadan hadda la tukanaayo oo la gaabinaayo salaad kale oo ka dambaysa oo lasoo raraayo oo meesheedan la keenayo inay jirto. Yani jamcan wa qasran inuu tukanayo qofkii inuu niyeysto ayaa loo baahan yahay.
Lakin hadduusan niyeysanin oo mid hore intuu iska tukado kadib uu yidhahdo haddana tukanaya mid kale, horna uusan usoo niyeysanin, kama ansaxayso. Waxaa la rabaa marka horeba inuu isku soo niyeysto, isku soo xiro tan koowaad markuu tukanayaba, inuu midda labaadna uu raacin doono ayaa laga maarmaana. Marka safarkana saas ayaa lainoogu fudeeyey, kayfiyadana waa sidaas hadda aan tilmaamaynay oo ah in yani salaadihii la gaabiyo, la iskuna jamciyo oo la isku dardaro, oo yani intii isqaadanaysa duhurkii iyo casarkii, maqribkii iyo cishihii. Laakiin salaada subaxyada waa keligeed, meelna lagu darina male, wax laga gaabina male, sideed ayay ahaanaysaa. Marka la raba marka in la gaabiyo, sida yani arrintaasi ay ku ansaxdo oo yani qofka la rabo in uu sameeyo oo u guto waxyaabaha laga rabo, waxaa laga rabaa horta bal inuu safar yahay, dimadiisu waa inay safar ku jirto. Laakiin berri baan safri doonaa hadday ka tahay, horta berridaas ha la gaaro. Marka uusan weli gaarin ma tukanayo. Horta waa inuu musaafir inuu noqdo. Midda kale waa inuu dhaafo magaalada uu degan yahay derbigeeda. Yani berigii hore magaalooyinka waxaa lagu xayndaabi jiray derbi ayay lahaan jireen, markaasaa suurul beled ayaa la dhihi jiray, beledka yani derbigiisa. Hadda laakiin yani derbi male. Mar hadday saas tahay, yani waxaa la yidhaahdaa dhismaha magaaladaasi meesha ugu dambaysa, yani guriga ugu dambeeya ee dhismahaasi waa inuu joogo. Hadda waxaa masale ah oo soo gashay, berigii hore dhulkaa lagu safri jiray, markaasaa yani guriga ugu dambeeya ayaan hadda marayaa, halkaasa marka safarkii yani iyuu iiga bilowday. Hadda diyaaradaa la raacaa, waxaa marka guriga meesha ugu dambeysa noqonaysa eeraboorka uu ka duulaayo. Laanna eeraboorka haddii laga baxo, diyaaraddu ay kacdo, guri dambe ay sii maray iyo guri kaleoo la degi karo iyo meel la istaagayo male, hawadaasay ku jirtaa ilaa eeraboor kale ay ka tagtana, yani diyaaraddii yani lagama soo degi karaayo. Marka saas daraaddeed fiqhigu wuu isbedelaya, maadaama gaadiidkii berigaas la isticmaali jiray uu isbedelay. Marka hadda waxaa guriga ugu dambeeya u noqonaysa, yani meesha ugu dambeysa ee eeraboorka uu ka soo baxayo ayaa guriga ugu dambeysa, safarkana halkaas ayuu uga bilaabanaya. Waxaa ka mid ah inuusan niyeysanin qofka musaafirka ah 4 beri ayna ku jirin maalinkuu imaaday iyo maalinkuu baxayo, yani wax ka badan meesha uu ku safarsan yahay. Yani shaaficiyada saas waxay u qabaan ah qofka haddii uu maalan inuu 4 beri joogaayo, yani usoo baxayso iyo kasii badan, yani hadday kasii badanayso, waa in yani safarkii uu gaabintii iska daynaya, caadi ayuu u tukanaya. Maxaa yeelay safar ma ahanoo wuuba joogaaba, niyadii oo ayuu ka negiyahay. Waxaa ka mid ah inuusan ku dayanin mid oo muqiim ah, waa inuusan ku dayanin, inuu ku dayanin haddii uu gaabin asaga uu gaabinayo. Bimacnaa musaafirku salaada gaabinaya, mid muqiim ah waa inuusan imaam u noqonin. Oo maalan duhur buu rabay inuu tukado, imaamku haddii uu afar tukanayo, laba ragcoo dhexe markuu maraayo musaafirkii salaadda waan ka baxaya ma dhihi karo salaaddii oo sii socota. Lakin waxaa la samayn karaa asaga in laga dhigo imaamka oo yidhahdo anigu musaafir baan ahay, anaa imaam noqonaya, laba ragca markaan tukada waan ka baxayaa salaadii, idinku labada idiin dhiman maadaama aad reerihiina joogtaan kusoo darsada. Marka laba ragca markuu tukado isagoo u dhammaatay salaaddii uu ka baxaya, laakiin dadkii kale way istaagayaan, labadii u dhinayd ayay soo dhammaystirayaan. Marka waa inuusan ku dayan asagu qof oo mutamima ama salaada dhamaystiraya. Taas waa arrimaha ku saabsan yani bal qasrinta iyo wixii ku saabsan jamaca. Ibnu Cabaas radi allahu canhu waxaa laga soo wariyey inuu yiri rasuulka sal ly slam duhurkii casarka ayuu kulmin jiray marka uu safar yahay, maqribka iyo cishahana wuu kulmin jiray. Waxay u qaybsantaa kulminta laba qaybood, sidaan horeba usoo sheegnay, jamcu taqdiim iyo jamcu ta'khiir mid la yidhaahdo. Salaadaha la gaabinayo iyo sida loo gaabinayona waa taas aan soo sheegnay. Shuruudda lagu gaabinayo waxay tahay marka jamcu taqdiimku, koo waxa waaye inay horta kala horeeyaan oo la kala tartiibiyo, inuu ku bilaabo salaadii koobaad oo waqtigeedii uu joogo, midda kale uu raaciyo. Bimacnaa hadda maalan duhur baa la joogaa, waa musaafir, casarna inuu ku daro ayuu rabaa. Waxaa la rabaa inuu ka bilaabo midda waqtigeeda la joogo oo ayada uu tukado. Haddii casar la gaaro, hadhow casarkii buu tukanayaa, haddana duhurkii ayuu tukanaya. Hadba salaada xilligeeda la joogo ayuu ku hormaraya. Tartiibta saas, atartiibu baynahuma bian yabda'a asalaata aluula saaxibat alwaqti, inuu midda hore uu ku bilaabo, uma yatbicuha bilukhra, midda kale uu raaciyo. Midda saddexaad waxay tahay inuu niyeysto jamca athaaniyati maca aluula qabla firaaqihi min asalaa. Intuusan salaada yani salaada koobaad intuusan ka faaruqin waa inuu niyeysto takbiiratulixraamkana inuu wanaagsan inuu ku dhex niyeysto inuu yani hadhow uu gaabin doono. Almuwaalaatu baynahumaa inuu xiriiriyana waa la rabaa, oo markuu salaada ka baxa midda koobaad hadduu iska fariisto yidhahda muddaan sii fadhina kadib hadhow tukan doona lama rabo. Tan markuu ka baxaba waa inuu midda kale in uu la yimaado.
Shuruudda oo jamcu ta'khiirkana waxaa ka mid ah inuu niyeysto jamc aluulaa ta'khiiran khilaal waqtiha alasli, inuu ku niyeysto yani marka yani inuu ta'khiirinayo midda hore ee duhurka oo kale ah xilligeeda marka la joogo, inuu yidhaahdo hadda tukan maaye waxaan dib ugu dhiganayaa midda kale. Falow kharaja waqtu duhri, haddii duhurkii uu baxo, wahuwa lam yanwi jamcaha maca alcasri ta'khiiran, isagoo niyeysanin ayuu waqtigii duhurka ka tegey, asbaxat mutacaliqatan bidimatihi calaa wajhi alqada, wuu soo gudayaa, qada un bay ku tahay, wa athima fi ta'khiir, ta'khiirkana wuu ku dambaabaya. Laakiin hadduu markii ay joogtay buu dhihi lahaa waan ta'khiirsaday xaggan u dhigtay, kuma uusan dambaabin. Shuruudda safarka salaada lagu gaabinayo ama yani salaada la isugu geynayo, shuruuddaasi maxay tahay? Shardiga koowaad waxay tahay horta safarku waa inuu yahay asafaru tawiilan, safarku waa inuu yahay safar dheer. Masaafadiisa waxaa lagu qiyaasayaa 81 kilomitr iyo ka badan. Haddii safarka qofku u socdo ay tahay 81 iyo ka badan, waa safarkaas waa u gaabinaya. Laakiin hadduu intaa ka yar yahay oo kale, yani ma u gaabinayo. Tusaale ahaan maalan dadka maalan Soomaalideenna caasimadda oo kale, haddii la yidhahdo maalan Afgooye oo 30 kilomitr u jirta oo kale, qofka hadduu aadayo yani ma gaabinayo salaadda, maxaa yeelay 30 kilomitr way dhowdahay. Laakiin hadday ka badan tahay oo 81 kilomitr markii ay gaarto, markaas ayuu salaadii u gaabinaya. Marka shardiga koowaad waa inuu yahay waa dawiilan, waa inuu yahay safar dheer. Yani shardiga labaad wuxuu yahay inuu yahay safar oo jiha leh meesha loo socdo. Qofku inuu meel u socdo waa inuu yaqaano. Laakiin qof oo maalan meel baan u soconin oo kan la yidhahdo maalan min haa'imun calaa wajhi, qof yani iska dhaqaaqay un, yani iska socda, meel u socda oo mucayan ayna jirin, qofkaasi yani jiha mucayan mar hadduusan lahayn, safarkiisu yani faa'iido male, wax kasoo qaadna male, maxaa yeelay meel loogu hagaago male. Taasna waa in shardiga labaad waa inuu jiha mucayan ah waa inuu u socdo. Shardiga saddexaad waa inuusan laa yakuuna alfardu min asafar alwusuul ila ayi macsiya, yani safarkani waa inuu safar mubaaxa waa inuu yahay, waa inuusan safar ahayn dembi loogu socdo. Maalan dad baaba safray inay dad soo dhacaan bay u socdaan, dhexda hadday salaada ku gashay, yani ma salaadaasi dhexda ugu gashay, yani ma gaabinayan, sababtoo ah waxay tahay waa salaad yani safarkeedu uuna mubaax ahayn, marka safarkaasna kuma ansaxayo in lagu gaabiyo. Waxaa kaloo bannaan jamaca markii la yidhaahdo, safarka waan garanay, iyadoo waa laisu dardaraya, ayadoo aan safar lahayn in salaada yani waxaa bannaan in la jamciyo. Sababtoo la jamcin ay tahay madar ama roob, in hadduu roob jiro oo roobka uu yani soo qabsado oo roobkii uu da'ayo oo saas ay tahay, waa in uu yani waa la isku dari karaa. Waan isku soo noqonayna qadar yar oo nasasho kadib. Hada wabillahi towfiiq, sal allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.